Raxiim. Waxaa ka war haysaan 1963-kii dhalinyaro reer Somaliland oo Ilaahay naxariistii jannaha siiyey Cabdilaahi Siciid Caabi uu ku dhintay sidii Jamhuuriyadda Somaliland ay xornimadeeda ula soo noqon lahayd. Xasan Kayd Cabdalle Walna uu ku dhaawacmay. Ambasador Cali Cawil Ducaale iyo Ilaahay naxariistii jannaha siiye Siciid Cali Geer iyo rag kaloo fara badanna ay xadhig adag ay u galeen. Waxaad kaloo ka warhaysaan markii Jamhuuriyadda Somaliland magaalo kasta oo ku taalla xukunkii Siyaad Barre uu burburiyey in ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay goosatay inay xornimadeedii la soo noqoto. Dhib fara badan oo dhacday awgeed oo dhimasho iyo dhaawac aan la soo koobi karin lahayd iyo wax alla wixii maal Jamhuuriyadda Somaliland yaallay oo iyana la burburiyey awgeed, waxaa suurto gashay oo markii ugu horreysay lagu guuleystay riyadii Cabdilaahi Siciid Caabina uu dhintay, Allahu naxariistay Xasan Kayd Cabdulla Walwalna uu dhaawacmay, oo ahayd inay ahaato ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dad xor ah oo aan xornimadooda cidna u daba fadhiisan. Waqtigan maanta aynu joogno oo Soomaaliya ay weli sheeganayso Jamhuuriyadda Somaliland inay ka qayb tahay, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa walaalahayaga reer Somaliland ee ku sugan Soomaaliya inay iyaguna wixii 63-kii rag Somaliland dirsi ay garteen naftoodana ay u hureen, dad 100,000 ka badanna ay naftooda u waayeen intii ka dambeysay, inay maanta iyaguna garteen inaan Soomaaliya haddaad nin iyo gabadh reer Somaliland aad tahay aan wax alle wax ku yaallaa Soomaaliya aanay jirin. Mar hadday garteen inaan waxba u oolin dalkaas, iyadana Ilaahay ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay adduun weynaha u sheegaynaa, Soomaaliya u sheegaynaa, siyaasiyiinta reer Somaliland ee Xamar joogana u sheegaynaa, mustaqbalku wuxuu ku jiraa Somaliland, horumarku wuxuu ku jiraa Somaliland, nabadda iyo wadajirku wuxuu ku jiraa Somaliland. Dal dhammaystiran oo tabashadiisa iyo waxa la isku haya si cadaalada iyo sinaan looga wada hadlaya waxay ku jirtaa Somaliland. Mar hadday sidaa tahay, siyaasiyiinta Somaliland degan, Soomaaliya degan ee maanta fahmay inaan Xamar waxba u oolin, wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu fidinayaa cafis ballaadhan oo bilaa shuruuda. Waxaa kale oo dowladda uu garwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay u fidinayaan cid alle cidda siyaasiyiinta ee Soomaaliya joogta ee maanta ogaaday inaan Soomaaliya waxba u oolin, wixii gaadiida ee taakulayna, hadday baabuur tahay iyo hadday diyaaro tahayba, in maxaan ku dhahdaye dowladda Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo madaxda ka yahay oo maxaan ku dhahdaye diyaar ula yihiin oo ay u yihiin. Waxaan ku celcelinayaa waa cafis ballaadhan oo bilaa shuruuda walaalahayga ka qiirooday ee fahmay maanta inaan Soomaaliya waxba u oolin, ee maanta gartay inay wax waliba oo la yidhaahdo inaan meeshaas Aynaan isku noqonayn ama waxba aanu jireen, waxaanu leenahay diyaar garooba, dadkiinnii iyo dowladdiinnii ayaa idiin diyaara oo qalbi furan iyo niyad wanaagsan idiinsoo, maxaan ku dhahday, idinku soo dhaweynaysa. Waxaan kaloo hadal iyo raacinaya hadalla soo noqnoqonaya oo ah arrinta Khaatumo. Khaatumo hadalkeeda waanu soo dhaweyneynaa. Professor Cali Khaliif Galaydh waanu soo dhaweyneynaa go-aanka geesinimada leh uu qaatay isaga iyo saaxiibadii. Waxaanu kale oo sheegaynaa, waanu la socodsiinaynaa marka hadallada Khaatumo ay dhammaadaan, biidni illaahi kariim, ee la islaaf garto in Dhulbahanta weyni shir ballaadhan loo qaban doono oo ay hormood ka yihiin garaadada ama isinada Dhulbahante ee, maxaan ku dhahdaayey, beelaha Dhulbahante weyne hor yaalla. Hadday Maxamuud Garaa tahay oo shirkii Awrboogeyseed iyo shirkii Adhi Caddeeye go'aansaday inay dantu ku jirto Somaliland, iyo hadday tahay beelaha kale ee Dhulbahantee weynba, iyo hadday tahay Khaatumo, intaba waanu soo dhaweynayna si qalbi furan ah oo walaaltinimo iyo muwaadinimo ku dheehan tahay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdiisu ay howlaha u gelayaan, biidmillaahi kariimna ay kaga madhin dhalin doonaan. Qodobka ugu dambeeya waa maalin Somaliland waxay u socotaa wakti waxay ku jirtaa ididiilo ummaddeedu ay ku jirto. Hadday maalgelin tahay, waad ka warhaysaan, annagoo u mahadnaqayna mar labaad baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland sidai qiimaha iyo qaayaha lahayd ee isku duubnida lahayd ee ay, maxaan ku dhahday, u ansixiyeen dekedda Berbera. Maalinays ummadda Jamhuuriyadda Somaliland 91-kii maalintii ay xurnimadeeda la soo noqdeen 18 May iyo maanta ididiilada ay ku jiraan ayaa isku mid ah. Waa dal isqabsanaya, waa dal wada tashanaya, waa dad isfahmay, dantoodana og inay mid tahay ay ku jirto cadaalad iyo sinaan dadka, maxaan ku dhahay, dalkan wada dhega. Waxaan leenahay dowladdu uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxda ka yahay, wax alla wixii horumar keenaya iyo wax alla wixii adkeynaya wadajirka iyo nabadda dadka walaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ku wada nool, geed gaaban iyo geed dheer intaba inay u korayaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su-aalaan doonaya inaan ku weydiiyo. Xeraalyaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ka dhawaajiyey maalintii lasoo dhaafay shalay in heshiiska Somaliland ay wadagaleen DP World ay khiyaama ku jirto, oo ay macluumaadka ay heleen uu sheegayo in 90% ay shirkadaasi leedahay sheerka meesha lagu maalgelinayo, 10%na Somaliland leedahay. Sidaas awgeedna ay dacweyn doonaan, maadaama siduu u sheegay hadalka meesha khiyaamo qaran ku jirto. Arrinka noocaasa, maadaama tahay afhayeenka xukuumadda, maxaad kaga jawaabaysaa?
Cabdishakuuro, cidda qura wax khiyaamaysaa waa Xamar iyo dowladda uu xeerlaaliyaa u yahay. Taasaa khiyaamadu ay, maxaan ku dhahdaa, ay u jirtaa. Heshiiskan waa heshiis rasmiya, afar qaybood ee Jamhuuriyadda Somaliland hawshan ay u gashay. Horta arrin khusaysa maaha, xeer ilaaliya ma khusayso, madaxweynahooda ma khusayso, dadka reer Soomaaliya ma khusayso. Faragelinta waxaa dheer aflagaadada inay faragelin ay ku hayaan. Inaad su-aal na khusaysana runtii maba aha, waayo Xamar dee Xamar iyo dekedeedu maamulaa iyo Boosaaso iyo meelahaasi, ta Berbera iyo ta Saylac iyo ta Maydh iyo ta Laasqoray iyo mid kaleu maamulaa.
Ama uu xeraaliyo ma jiro. Xeraaliye guud ayaa, maxaan ku dhahday, Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. Xeraaliyahaasuna wuu og yahay waxaa jira, adiguna waanu haynaa macluumaadka, baarlamankuna wuu ansixiyey bahalkan. Afar qaybood baa inoogu jira. Marka ugu horeysa, $5 milyan ayaa, maxaan ku dhahday, ayaa sanad walba concession fee ayaa la bixinaya oo, maxaan ku dhahay, shirkaddu ay bixinaysaa. Waxaa kaloo bixinaysaa 10% ka sarreeya kharashka soo gala, maxaan ku dhahdaa, shirkadaas oo dhan. Shirkadda aynu wada leenahay waa shirkadaynu yani DP iyo Berbere.